Ugu horeyn waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Ilaahay Professor Saleebaan ka dhaliyey Somaliland, waayo Professor Saleebaan haddaanu geesinimadaa aanu lahayn, aanu lahaadeen uu ku dhiiraday inuu jaamacadda uu madax u noqdo, uu noqdo, uu hindiso, isagiyo tiimkii la shaqaynayay, maanta boqolaalkaa kun ee Somaliland u dhashay iyo dalalkaynu jaarka nahayba ee aqoon-yahanada ah, ee jaamacad walba ka shaqeeya, ee cisbitaal walba ka shaqeeya, ee gobol walba ka shaqeeya, ee meelo badan oo dhow iyo fogba ka shaqeeya, intaas inoomay soo baxdeen. Aniga Professor Saleebaan waa walaalkay, waa hogaamiyahay, waa la taliyahay, waa qof aan aad iyo aad ugu daydo, wax badanna ka bartay. Professor Saleebaan halkan, Professor Saleebaan sidaa loo niyad jebinayay baana loo niyad jebin jiray. Markaan cisbitaalkaa hindisay, waxaa la odhan jiray Professor Saleebaanna jaamacad meel primary schools looga baahan yahay ayuu jaamacad rabaa inuu ka dhiso, adiguna meel looga baahan yahay dispensary ayaad rabta inaad cisbitaal ka dhigto. Ilaahay baa horta madax adaygaa labadiinaba inagu beeray. Alxamdulilah, maynaan ka dhigin dispensary iyo primary school ee waxaynu beernay dad inoo dhisa cisbitaallo kale, primary schools iyo wax ka sarreeya jaamacadana inooga dhiga. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Professor Saleebaan. Waxaad noo horseeday wax wanaagsan baad noo horseeday. Waxaa lagu xusuusan doonaa oo weligaa aan kaa hari doonin inaad tahay aabbihii jaamacadaha Somaliland. Waxaa lagu xusuusan doonaa wanaagga aad samaysay, boqolaalkaa kunaad samaysay ayaa lagu xusuusanayaa, abaalna lagugu hayaa. Anigu horta kollay boqolaalba isoo maray kuwaa tababartay cisbitaal, dee agaasimihii cisbitaalkaygaaba ka mid oo imkay la jooga. Dadka Somaliland madaxda ah badantoodu Camuud bay ka soo baxeen ama qof Camuud ka soo baxay baa tababaray. Ilaahay baa kaa abaalmarin, Professor Saleebaan. Waxaan aad iyo aad aan aada uga damqadaa marka dadka adigoo kalena ay Somaliland horumarkeeda ay habeen iyo maalin heegan ugu yihiin, dadna ay ku fikiraan sideen Somaliland u jajabiyaa.